Aniga magacaygu yahay Sumee Cabdiqaadir Cali, kana socota class 7 ee Girls. Waxaan maanta jeclaystay inaan halkan ka soo jeediyo taariikhdii uu lahaa khaliifkeenii afaraad ee Islaamka, Caliy bna Abi Daalib radia Allahu canha. Waxaanan ka warami doonaa in yar oo ka mid a taariikh nololeedkiisii Cali bna Abi Daalib oo ku bilaabanaysa sida tan. Cali bin Abi Daalib wuxuu ahaa khaliifkii afaraad ee Islaamka, saaxiib u dhow oo ka mid ah saaxiibadii nebiga iyo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan taariikhda Islaamka ee soo maray. Waxaana lagu naanaysi jiray Abulxasan ama Asadullaahi Aljaliib, oo ah macnaheegu libaaxii Ilaahay ee guulaystaa. Cali magaciisa oo dhammaystiran waxa weeyaan Cali bin Abi Daalib bin Cabdimudalib bin Haashim. Dhalashadiisii, Cali waxa uu dhashay sanadkii 600-dii milaadiga, 30 sano ka hor hijiriyada. Cali waxa uu ka dhashay qoys aad u sharaf badan, qoyska Quraysh, oo ah qoyskii uu nebigeena Maxamed ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu islaamay Caliya bn Abi Daalib isagoo 10 jir ah, waxaana uu islaamka qaatay kadib markuu arkay Ummuna Khadiija iyo Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Kadibna waxa uu qaatay islaamka isaga oo yar, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyartii ugu horreysay ee qaatay diinta Islaamka. Habeenkii hijriyada, Cali bin Abi Daalib waxa uu saaxday firaashkii nebiga kadib markii ay doonaysay kufaartii Quraysh inay nebigeena Maxamed dilaan. Taasina waxay noo cadaynaysaa geesinimadiisa, maadaama uu halis u geli lahaa inay dilaan kufaaru Quraysh. Cali bin Abi Daalib waxa uu ka qayb galay dagaalo aad u badan, sida dagaalkii Beder, Khandaq iyo Khaybar. Dagaalkii Khaybarna, markii ay muslimiinta ku adkaatay inay galaan qalcadda, ayaa nebigeena Maxamed waxa uu dhahay: "Waxaan u dhiibi doonaa calanka qof Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay jecel yihiin." Waxaana u dhiibay Sayidina Caliya bn Abi Daalib. Cali bin Abi Daalib waxa uu guursaday gabadh ka mid ah rasuulka hablihiisii oo la odhan jiray Faatima bintu Rasuulillaah, taasoo u dhashay Xasan iyo Xuseen, laba wiil oo caan ah oo Islaamka caan aada uga ah. Cali waxa uu ahaa qof aad u caan, aada ugu dheereeya aqoonta. Aqoontiisa isagoo nebigu ka hadlaya waxa uu dhahay: "Waxaan ahay anugu magaalada aqoonta, Calina waa albaabkeeda." Cali bin Abi Daalib waxa uu noqday khaliifkii afaraad ee Islaamka sanadkii 35aad ee hijriyada, 656dii miilaadiga, kadib markii la dilay khaliifkii ka horeeyay asaga, Sayidina Cuthmaan binu Cafaan. Xilligii khaliifadiisa waxa uu la kulmay fitnooyin iyo dagaalo badan, kuwaasoo ka dhexeeyey muslimiinta. Waxaana ka mid ah dagaaladii uu la kulmay dagaalkii Jamaal oo ay galeen Cali iyo Caaisha, iyo Caaisha koox hogaaminaysay. Dagaalkii kale Sifiin iyo fitnooyinkii ay galeenna waxaa ka mid ah fitnadii Khawaarijta. Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu waxaa la dilay sanadkii 40aad ee hijriyada, 661kii miilaadiga, isagoo tukanaya salaada subax, waxaana lagu dilay magaalada Kuufa oo hadda loo yaqaano Ciraaq. Kadib waxaa dilay Cabdiraxmaan binu Muljaan, ninkaas oo ahaa nin khawaarijta ka mid ahaa. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa cadaaladiisii iyo geesimadiisii. Waxaana kusoo koobayaa waxyaalaha aynu ka dhaxalnay Sayidina Caliy bn Abi Daalib. Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu waxa uu dhaxal weyn u yahay, waxa uu yahay dhaxal weyn muslimiinta, waxaana laga dhexli karaa geesinimadiisii, cadaaladiisii, aqoontiisii uu u lahaa diinta Islaamka. Waxaana tusaale weyn u yahay hogaamiye wanaagsan oo ka shaqeeya cadaaladda iyo xaqa. Ilaahayna haynala soo saaro Sayidina Mustafa, isaga iyo Sayidina Mustafa calayhi salaatu wassalaam.